Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsiya idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa iga cusubtahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogteen, like, share iyo comment. Aada iyo aada umahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa doolsho, insha Allah. Doolshahan waxaa la dhahaa banana cake ama banana bread, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalka ka heshaan. Fadlan subscribe ta iga ilaawinina, sidoo kale like ta ii saara. Like-ta muhiim iyo muhiim ayay igu tahay muuqaalka. Aada iyo aada mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi kari, intaan nii mahad celiyana ma ka daali doono, insha Allah. Ugu horeyn waxaan soo diyaarsaday alaabtii aan ka sameyn lahaa. Halkaa waxaa igu jiro waxa waaye saddex xabo ukun. Sidoo kale bakeeriga waxaan ku haystaa waxaa waaye nus koob subag ah. Waxaan kaloo haystaa yogurt ayaan haystaa, adii caanaha ku bedelan kartaa, insha Allah. Sidoo kale waxa halkaa igu jiro waxa waaye hal koob oo bur eh. Qiyaasta burka aan isticmaali doono ayaa hal koob ah. Sidoo kalena waxaan isticmaalaa nus koob sonkor ah. Koobka burka igu jiro koobka ku xiga size ahaan waaye, yacni ka yar halfkiisa waaye. Hadaa rabto adi waxaa isticmaali kartaa koobka aniga aan subaga kusoo cabirtay. Marka labada koob kaa haysatidba waa isticmaali kartaa, insha Allah. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa saddex xabo oo moos ah. Mooskaaga haddii uu sidaan ka jilicsanya ama kasii bisil yahayna, aada iyo aad uga sii mac yahay ama uga sii fiican tahay, insha Allah. Waxaa halkaa ku haysta waxaa waye hal qaado baking powder, sidoo kale nus qaado baking soda ah. Hal qaadada aan isticmaalayna waa qaadada shaaxa lagu walaaqdo, qorfo shiidan, vanilla ama carfiso, sidoo kale wax yaroo cusbo ah. Waxaan kaloo isticmaalaa chocolate. Chocolateka noocaan isticmaali doono waa nooc aniga aan soo jarjartay, insha Allah, ama nooca la dhalaaliyo. Adigana waxaa isticmaali kartaa mida yaryar ama choco chips aa isticmaali kartaa, insha Allah. Ugu horeyn waxaan soo qaatay weelkii alaabaha qalqalalan aan ku shuban lahaa. Waxaan ugu horeyn ku bilaabay halkii kooba burka ahaa ayaan kusoo shubay. Kabacdin waxaan kusoo shubayaa halkii qaado oo qorfaha shiidan ah. Qaadada saa nii sheega waxa waa qaadada shaaxa lagu walaaqdo markaas kor ku darsanaysid oo kaleeto. Sidoo kale waxaan kusoo daraa halkaa waxa waaye baking soda waaye. Baking sodaha qaadada shaaxa halfkeeda waaye. Haddana baking powder hal qaada ayaan kusoo darsaday oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday wax yaroo cusba. Cusbada waxay ka caawinaysaa macaanka iyo mataqaana inay balance gareyso ama isku dheelitirto, una macaanka ka badanin mataqaana shayga aa sameysanaysid ama macmacaanka markaa sameynaysid. Cusbada waxay qeyb ka qaadataa balanceiga ama isku dheelitirka, insha Allah. Intii qalalaynta kusoo shubta halkaa. Kabacdi waxaan sameynaya waa isku walaaqayaa si ay isku dhex galaan ayakane, yacni mataqaana aysan u kala socsoconin, ay isku qaataan. Hobina ay fahmaysiin, insha Allah. Aada iyo aad aa mahadsantihiin. Kabacdi waxaan soo qaatay baaquliga aan waxyaalaha qoyan ku sameysan lahaa. Waxaan kusoo ritay hadda halkaa mooskaygii, saddex xaboo moos ayaa kusoo ritay. Kabacdina waan jajabinaya, insha Allah. Fargeeta ayaa u qaatay. Adiga haddaa haysatid midda bardhada lagu jajabiyo kaleeto waa u isticmaali kartaa, insha Allah. Kabacdii fargeetadeyda ayaa si tartiib tartiiba ayaa ugu jajabinayaa ilaa mooskayga uu si fiican uga soo jajabo. Sidaas ayaana kusoo wadayaa, insha Allah. Aada iyo aad aa mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like ii siiya, waxay iga caawinaysaa ina dad badan gaaro, dad badan daawadaan. Aada iyo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Kabacdi waxa waaye si fiican ayaa usoo jajabiyay, sa arkayseen. Haddana waxaa kasoo darsana waxaa waaye saddexda xabo oo ukunta aheyd. Sidaasaa mataqaanaa ugu soo shubay. Kadibna waxaan kusoo darsan doonaa nuskoobkii sokorta aheyd. Sokortii hadda kusoo darayaa, sidaa arkeysiin, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa fahmaysiin oo hal hal aa u aragtiin. Kabacdi waxaan sameynaa, ani waxaan soo qaatay waxaa waaye bahashaas, yacni xurbinta ama mataqaana waxaa u taqaanid whisker, kaasaan soo qaatay. Kabacdina dhexdaa iska gelinaya. Waxaa rabaa sokorta inay dhalaasho, ukuntana jiijiidka uu ka bao. Adi haddaa rabtid mashiinta waa isticmaali kartaa, laakiin saana fiican suunan mataqaanaa mooska u baabi'in. Mooska waxaa la rabaa inuu keega ka dhex muuqmuuqdo oo uusan baaba noqonin ama mataqaanaa shiidmanin. Marka bahashaan aniga isticmaalay, insha Allah adna soo tijaabi sidaan u sameyso. Si fiican aan isku soo dhexgelgeliya. Sokorta way soo dhalaashay, ukuntaydiina waa taasaasa arkaysiin. Jijiidka badnaa iyo wixii way ka bi'een, way soo raacday. Hadda waxaa kusoo darsana waxaa waaye subagii. Nuskoobka subaga ayaa kusoo shubtay. Kadib waxaan soo qaadanayaa saliid cadey. Saliid cadeyda waxaan ka isticmaali doonaa 4 qaado. Saa arkeysiin, saa niitus ayaa qaadada ugu cabirayaa. 4 qaado bes ayaa ku darsanayaa.
Maadaama subageyga uu ku jiro, marabi saliid tiro badan, laakiin haddii hadaa rabtid subagaa u dhammaystiran kartaa, wada isticmaali kartaa, ama saliid ayaa isticmaali kartaa. Kadib waxaan kusoo darsaday waxay ahayd vanilla ama carfiso. Haddana waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye yogurt. Yogurtka qiyaas ahaan waxaan isticmaalay waxaa waaye 2 qaado waaweyn ama si fiican u buuxbuuxdo. Adi waxaa ku bedelan kartaa caano, insha Allah. Xataa waa ka maarmi kartaa keligiisa, macnaa adoon ku darin ayaa iska dhaafi kartaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanaa waxyaalihii aan qalqalanaa, aan soo shaqshaqanaynay. Burka inaad iska shaqshaqid markaa keeg sameynaysid aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay, mataqaanaa, si uu qashin qashinka iyo waxyaalaha burbuurkii kaaga haro, sidoo kalena hawada ooga baxdo. Kadib waxaan sameynayaa saasaan tartiibteyda aan walaaqayaa, insha Allah. Waxaan sameynayaa yani burkeyga burbuurna burkiga kaa yeelinaa la rabaa, si fiicanaa u walaaqayaa, maasha Allah. Sidaasaana kusoo wadayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Fadlan muuqaalka like-ta ha ka ilaawinina, aad iyo aad ay ii caawineysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, insha Allah. Subscribe-tana ha iga ilaawinina, sidoo kale share gareeya asxaabtiina, qaraabadiina, dhammaan social mediahiina meesha ii saari kartiin, insha Allah ii saara. Hadda waxaan kusoo daraa waxaa waaye chocolatekii. Chocolateka ayaa saa usoo dhexgeligelinaya, yacni suu isagana mataqaanaa gees walba uga gaaro, insha Allah. Waa ka badsan kartaa, waana ka yareysan kartaa haddaa rabtid, insha Allah. Sidaas ayaa mataqaanaa kusoo dhameeyey. Hadda waxaan soo qaatay weelkii aan ku gashan lahaa foornada. Weelka waxaan soo marsaday wax yaroo saliid ama subag. Kabacdi warqad ayaa soo gashtay. Haddana waxaan ku shubayaa doolshadii, sidaa arkeysiin, maasha Allah. Waxawaaye lagama sheekeyn karaa caraftiisa wallaahi iyo jileeciisa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa muuqaal ka heshaan, sidoo kale asagana aa ka heshaan oo soo tijaabisaan, insha Allah. Qeybta commentiga ayaa igula wadaagi kartaa haddaa su-aal qabtid, sidoo kaleeto waan kaaga soo jawaaba, insha Allah. Qeybta commentiga ayaa igu soo weydiin kartaa. Waa soo qarqaraacay si xoogaa hawada uga baxdo. Si fiicanaa la rabaa inaa mataqaana u qarqaraacdid, hawada aa uga saartid, suu dhexda daldalool saa-id aa uga yeelanin. Kadib waxaan soo saartay qeybta iyo harsaneed shukulaatada ayaan kor kasoo saaray. Marka sidaas ayaana kusoo wadaya, insha Allah. Haddana waxaan soo saarsaara waxaa waaye moos, mataqaanaa qurxin leh ka wada, insha Allah. Saas haddana wax yaroo jabjab yar yaran soo saaray. Haddana foornadaa geliyey. Kabacdi dabcan waqtigaa kasoo wareegatay. Markuu iisoo bislaaday, 30 daqiiqa igu filneyd. Hoos waxaan u geeyey 180 ayaan kusoo daaray hoos ah. Hoos markuu iiga soo bislaaday, arkay inuu bislaado, ayaan korna waxaan sameeyey waxaan 5 daqiiqa dhameen oo ilaalin ah ayaa haddana kor uga shiday. Sida ugu fiican oo doolshadana mataqaanaa foornada loogu dubo waaye. Soo waa arkaysa in qorigaan gelgeliyey inuu mataqaan dhexdiisa see tahay, laakiin maasha Allah waqtigeyga uu ii saxnaa. Waxaan sugaa intuu ka qaboobayo, insha Allah. Kabacdi waa kana, waa kusoo laabtay. Haddana waa iisoo qaboobay, sida arkeysiin. Waxaan soo saaran doonaa, insha Allah, weelkan ama meesha koraan soo saarna, weelkan kasoo bixinaya, ila weelkaas laguma jarjari karo, gudaha waaye. So hadda waxaan sameeyey, waxaan soo saartay geedkaas qoriga, and then waxaan sameynaa bahaladaasaan ka furfura, insha Allah. Sida arkaysiina, maasha Allah, quruxdiisa, carafta, macaanka, wallahi lagama sheekeyn karo, insha Allah. Soo tijaabiya. Waa kaasa siduu kusoo baxay, arkaysiin quruxdiisa, maasha Allah. Waan ii tusooyaa. Kabacdi waxaan sameynaya waa jarjaraya, insha Allah. Sidaasaan usoo jarjarayaa. Weelka aan isticmaalay qasab maaha inaa nooca aniga aan isticmaalay aa isticmaashid. Weelasha caadiga oo doolshada lagu sameeyaa ku sameysan kartaa, dhalaa ku sameysan kartaa, yacni hadba dooqaaga iyo awoodaada iyo waxaa haysatid aa isticmaali kartaa, insha Allah. Sidaas ayaa mataqaana usoo jarjaraya, dheerdheeraan kasoo dhigaa, insha Allah, ama sida rootiga sliceka loo jarjaro, maasha Allah. Sidaasaana mataqaana kusoo waday, usoo jarjaray, maasha Allah. Caraftiisa, macaankiisa, yacni wax laga hadli karo ma ahan, insha Allah. Waxaa rajeynaa muuqaalkan inaad ka hesheen. Fadlan like-taa ka ilaawinina, subscribe-ta, share-ta, commentigana sidoo kaleeto dhiirigelin ayay ii noqonaysaa intuba, insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, maasha Allah. Macaankiisa iyo caraftiisa aniga waxawaaye intaa jarjaraya waxawaaye mataqaana idiin dhadhamiyey, maasha Allah. Idinkana waa ka heli doontiin, soo tijaabiya. Aada iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalka inaad ka hesheen aan rajeynayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeynana waxaan iiga tagayaa khayr iyo barwaaqo. Bye bye.